Shirkadda Telesom ee Buuhoodle iyo Hargeysaba ka socda iyo farshaxankoodii iyo weliba darawalkoodii in aanu helo Cambaro Nuux Maxamed, oo Cambarana ay tahay qof maanta magaceedu meel fog uu ku duulay oo dhulka Soomaalidu ay degto, ama qurbaha ha ahaadeen ama dhulka kale ee gudaha ha ahaadeen, laga wada yaqaan. Aanu la kulanno oo aanu kula kulanno duleedka magaalada Widhwidh. Weliba nasiib wanaaga Cambaro, ninkaan abaalkiisa aanaan ilaawi doonin wuxuu noqon doonaa garu dambayskii Cambaro, ninka Farxaan la yidhaa, Farxaan Aadan soo maaha? Farxaan Aadan oo codsiga aanu soo gudbinay hooyadii in aanu soo aragno, isna meelo fog noola soo maray, howlo u lahaana noo soo dayacay. Cambaro, alxamdulilah, Ilaah baa isku keen sameynayna ku aragno oo ku salaamaynaa. Taariikh baad leedahay, hadalkaaga iyo haddii Alla ku roon yahay wax sheegaaguna maanta meel fog buu jiraa. Kulankaaga horta annagoo ku faraxsan, waxaan ku weydiin lahaa bal hadda sanadka, haddii Alla ku roon yahay, iyo taariikhda ay ahayd waagaasi inaad marka koowaad noo sheegto.
Sanadkaasi wuxuu ahaa 64-kii.
1964-kii. Waa waaga markaas Soomaalida iyo Xabashadu ay qiyaastii isdileen.
Mana isdilin, ismana dhoweynin. Sanad 2 sannadood bay ka dambeysay iyo saddex waxay ka dambeysay kala garan maayo.
Waaye.
Marka waxaanu ahayn magaalada meel la yidhaahdo Maskax Buqlaanu joognay. Arooskana wiil aanu ilmaadeernahay buu ahaa, gabadhuna gabadh ay Hurre ilmaadeer yihiin buu ahaa. Alfaafka hore iyo heestana isagaa keenay. Wixii isagu qoray anigu dabageli maayo, wuxuuse ka tegey baan dhammaynayaa aniga xaggayga.
Waaye Cambaro, waad mahadsan tahay. Waatan sheekadu way badnayd oo si qurux badanna waad isku weydaarsanayseen. Degmadee ayay ka tirsan tahay ama magaaladii ugu dhowdahay magaalooyinkeena waaweyn halkaa markaa madashu ay ahayd?
Buuhoodlay ahayd.
Buuhoodlay ka tirsan tahay.
Buuhoodlay ka tirsan tahay.
Waaye.
Buuhoodlay u dhow.
Markaa inta arooskaa aan la imanin, ninka Hurre Walwal la yidhaa sheeda ma iska taqaaneen? Inuu gabayaa yahay ma taqaaneen? Isaguse ma yaqaana inaad
Maala habeenkaasa isugu kaayo horahay.
Waaye.
Habeenkaa yaa isugu kaayo horahay.
Waaye.
Markaa habeenkii ku laba ahaana waa ku kala tagnay, dabeedna aragba isumaanaan yeelan. Laba habeen baa heestaasi soconaysay. Aroosyadii hore toddoba ayay baa la dhisnaan jireen, 7 habeen baa laga cayaari jiray.
Waaye.
2 habeen baa heestaasi ahayd. Labadii ka dabadowna ismaanaan arag, ka horrowna ismaanaan arag.
Waaye.
Haddaba wixii Hurre anigu qalinka u dhigay ee uu idiin sheegay ma dabagelayo.
Waaye.
Wixii aan garanayo baan idiin sheegayaa. Hurrana waxay la tahay heesihiisii hadduu wax garanayo qudhiisu dee hamuu kala tageene way kaga ahaatay inta uu sheegay.
Waaye.
Aa bilaabayaa heestii intuu anigu Hurre ka tegey.
Waaye.
Hurre heestii aan idhi wuxuu ka tegey. Waxaan raasamaal male, raaxiyo wanaag male.
Waaye.
Nin raggina ma soo rogo. Rab caleen hadday weydana waa riiqanaysaa. Rabo kaliileed iyo rafaad buu ku noolaaday. Horta ruuxa laga qaado rabxoon la remado riyaha uu furay.
Waaye.
Wuxuu ka tegey nin hadduu madow yahay oo maalamaxa cadmaankiisu waa qalad, anna muuna kama sugayo. Riyahaaga maalmaal galabteena mayraci maqashana ka sii wadoobi mararka laga tag mafakaaga sii. Waxaan daaroodka qarannimo qalambaagu loo daa, Habar Yoonis qawlucan qadhadhay tib loo daa, cidagolona golo weynkiisnimada loo daa, arabkaa dhankaa jira ehel baan ku leedaha waayeyadii ruma Habar Jeclo aqoonta xun yaayo xumada loo daa.
Waaye.
Waxaan Hurre inuu rajuun yahay, ragga inuu u wen yahay, inuu rugcadaayay, riyahana celcelin jiray, duugagiisa soo godanaya rayo xumadaad ku garataa.
Waaye. Waaye.
Waxaan idhi waxaan orgigaaga hadhi waa waxarta haysha dheeray, awrkii haaruurta lahaa, hoos ku cunka weynaa, aqalkii hiisha leekaa, marka aad hayaantaan aad ku halabacsan jirtay hantu qarbadka oo ahay iyo orodoo huluulaad gabadhan han weynooda hoygooda ficnayn Habar Jeclaad ka helaysaa.
Waaye.
Waxaan idhi garan maayo iga baxsatay.
Waa tahay Cambaro, markaa jawaabihii isagu uu kuwa ka soo celceliyay wax ma ka xusuusan tahay markaa?
Maya, walana waxba uga xusuusnay, waxba anqiri maayo.
Waaye.
Waxaad garatay maa? Waxaan idhi dee miyaan garanayaa, waa halaabdaya.
Midhmidh kalena soo qabo.
Ma qaban karayo, waa halaabay intaa ku.
Waa si wanaagsan Cambar. Marka ma laba habeen oo keliya ayay markaa heesta intaa lageeda dhex martay?
Laba habeen bay ahayd.
Ummadda inta kalena way idiin goodinaysa.
Inta kalena waa goodinaysa, waa la isu wada Tuuraya waa laysku heesaya jirase heesta anigii Hurre aanu iska bilownay. Marka horena isagaa bilaabadoo gabadha iyo arooska iyo aqladaasuu ka bilaabay. Dabeedna maan arkay inuu dhidhiibsanayo oo gabadhu ammaanayo. Yaan iska gartay inay gabadha uu feedheeda yahay. Dabeedna waa annaka halkaa isaga afbaxnay. Heestuna waa fara badnay. Fiidkii baanu qabsanno ilaa 12-kii waagaa noogu beriyey. Intaanan waa laysu tuurtuuraayo. Dee qalbigu waa miskiin, qoraalle ma jiro. Dee anna intaa hadalkii dambe bay xusuusiyey wada ilaaweyba. Isna waa kaada intiisi. Dee intaas hadalku
Cambar, waxaan ku weydiin lahaa, horta in qof sir la tahay waan hortaadaan ka qiraya. Waxa lagu yidhi markii cajaladahan lagu duubay ee dhowaanaha ay soo baxday mooyaane, xataa carruurtaadu marnaba afkaaga kama maqlo, ugamaad sheekayn. Maxaad saa uga jeeday?
Waxaan uga jeeday dee carruurtaydu dhallinyaradu wixii berigii hore ay ku sheekaysan jirtay, ku heesi jirtay, wax maaragtay dadku dadkii ka miisaan badan buu ahaa dadka maanta jooga. Wixii maalintaa meeshaa ka dhaca dadka hore way iska dulqaadan jiro, way iska qarin jiro, waa ka xishoon jiro, golahana islama soo taagi jirin. Dee sidaa darteed iyo waktigii ay heestu taallay ay joogtay baanaan dee carruurtayda aanan ugu sheegin. Maxay carruurtaydu ka qabanaysaa dee waktigaa? Haddaan hado beri baan caynkaa idhi, qudhood waxba kama qabanayaan. Taariikh maalla ma ahayn. Dee dad waxaa ka filimaysta oo maalinkan maanta waxaa hadal jira ana carruurtaydu ma ahayn. Waxaad garatay maaha. Dee sidaasaan ugu sheegin, intii na ogeyd mooyaane cid kale uga sheegin.
Reer Wuruudna taariikhda ma way maqalba mataqaana intooda badan iyo waayahan dambe?
Maba ay maqal, hadalkan baaba keenay.
Hadalkaa keenay.
Reer horeyse way ogaayeen oo dee rag dadkii la raqama wixii noole xaajadan way ogaadeen, way wada ogaayeen. Oo markaas meel aroos oo maxfal oo laysugu bay ahayd. Meeshan dee dhaanashka iyo lagu cayaarayo Tuwayska iyo haddaa dhufashadan iyo isku xun ma ahayn.
may ahayn.
Cayaar gabdho iyo wiilalaho lababa mar marayso, wiilka labada wiil lama marayso, labada gabdhood lama marayso oo buro oo layska marayo iyay ahayd. Dee markaa sidaas.
Cambar, waxaan ku weydiinayaa Hurre Walwal ama Hurre Ibraahim Warsame, si la yaab laad u kaftatano aad u qurux badan. Dee garta marka la qaado ninba meel buu mataqaanaa saara. Adigana dadku waxa ay kuu qiraan qof dumara oo yacnihii aad wax u goosatay oo meel fog yacnihii hadalkeeda iyo ereygeeduba uu jawaabteeda iyo weliba qumanaanta hubsanaanteeda ay ahayd. Adiga siduu kuula muuqday ninka markaa Hurre la yidhaahdaa, ama haddii tilmaan lagu yidhaha ninka Hurre Walwal lagu yidhaha, maxaad ku sifayn lahayd?
Dee maxaan ku sifayn lahaa? Hurre siduu yahay adimika ku aragtiin buu ahaa. Nin dhuubanoo gabamadoow buu ahaa. Oo gaabanna wuu ahaado jimir yar. Waxaad garatay marka dadkana de Ilaahay baa qofka si u abuuray. Marka dee maxaan ku sifayn lahaa? Sidii Ilaahay u abuuray adimika ku aragtee buu Hurre ahaa. Ana ilaa imana offline. Madowgiiyo dhuubnaanta Ilaahay u abuurayna de wuu.
Raganimadana ka war.
Raganimadana dee nin liita ma ahayn. Anigu geel iyo adhtoona maanaan kala dhacsanayn jiroose afka. Dadka qaar baa afku xoog laahay. Kolley afka uun dee ninku liita maaha, intaan kale warka uma hayo.
Waa si wanaagsan. Cambaro, waxaad iiga warantaa sheekada waxaa ku jirta in ay rag kale ciyaarta soo galeen, khaasatan isaga xaggiisa maan maqalayn cid ka soo gashay. Dee kolley adaa og, isaga cidi ma la soo safatay? Adiga nimankaa kula soo saftay meesha?
Lala soo safayo. Heesu halbootaalay ahay. Labadeeda qura ma ahayn. Hadalka runta anaa kuu sheegaye. Meesha waa la xurguf baa laysu qabay. Markii laysu qabay, qolada reer Arcaysaadana arooska dhisan, arad baa la qisiyey, waxa la arooska iyaga Habar Jeclo ma imanayso. Waayo dadku waa ti shaydaanku marmar isku duqaalado. Waa laysiira jirdiidanaa. Markii laysiira jirdiidanaa, markii wiilkaasi soo galay, inama kaloo badan Abubakar Cabdille iyo Barre Cabdille iyo han weliba waa ku jirtay. Isna heesa layskuma rabin meesha in laga wada heesoo laga wada cayaaro. Soo waxaad garatay maa? Hadalladii inamadii iyaguna aftaha niman heesaabay ahaayeen. Qofkuna hadduu heesaa yahay oo meesha hees lagu soo qaado, waxbaa uu afka iska hubto oo wax iskaga soo tuurtuuraa. Irose niman Hurre uu markii weji dhibdhiganayadoo la heesaayay may ahayn. Inay meeshii yaro dagaal ka dhacana way jeclaayeen. Sida qasuusanka markii hore oo ka dhaco
Sida ka muuqataba tixahooda.
Markii hore afeef la dhigto waxaa la nooma iman kartaa.
Ma afeefaro dhigaa ama adkaysan dambe. Kolde qurgooya ma jirin, kol burburays iyo madha dhirbaax dhirbaaxo.
Waa jirta.
Yaa in laysu geysto. Ay jirtay. Marka dee inamadu isaguna kuwa badan baa hadlayadoo waa la hadhadlayay. Haddaba se waxay ku dee hadalkii waxbaba laga saxayn. Meesha taariikh raadis anna kumaanu ahayn. Gola kagakacuun Bay ahayd iyo dad gole uun ku kala caraabayo, qolaba caawa oo reerkoodii tegayay.
ayuun bay ahayd.
Dad heestan raasamaal dambe ka tabcayeyna ka damcaayeyna maanaan ahayn. Golaha uun wax lagu kala dareero.
Ayay ahayd.
Carruurtuba inta cadacadaysatay fiidka ataynu qori tuuran jirrado, markasta qof kaleba gurigoodii u hoydaa. Raasamaalla kamay tamcin qori tuurashada. Marka haddii daanu isleenahay raasamaal dambay reebaysaa ama taariikh bay reebaysaa, ama inta waa laga sii badin lahaa ama waa la xafidi lahaa. Soo waxaad garatay ma? Reesaasaanu isugu nimi, arooskuna saasuu ahaa, heesihiina intaasay ahaayeen. Wixii aan la garanayn way badnayd, wixii aan la garanayn dee waxba kaa xusuusan mayno, raacina mayno.
Raaci mayno.
Waxaa laga yaabaa haddii la iska sii wadwado oo loo sii fiirfiirsado In wax laga xusuusto.
in wax laga xusuusto.
Marka qudhiisuna dee wuxuu isagu yidhi waa badnaado, isaguba hees badan buu yidhi jirose waa ka waxbaba ka garan waaye, waxba iskama hakrana, intuunbay ka noqotay.
Waa xusuustii bay ka noqotay.
Xusuustii bay ka noqotay.
Cambaro, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo haddii Alla kuu roon yahay, dee Cambaro oo haddii Alla kuu roon yahay reer Hawda oo gabadha quruxsan oo waagaas shabaaba, waa ka ninkii yidhi Cambaro riya haddii lagaa bixiyo, dareenkaaga horta sida ka muuqata jawaabtaada inaad ka cadhootay arrintaasi way muuqataa. Maxaa dareentay markuu yidhi haddii mataqaanaa aan walba riyaha soo xulon xerada dhex galo?
Dee waxaan riyaha soo xulon anigu mar haddaan reer Hawdnahay. Horta marka hore Habar Jeclo waxaa taariikhda ahayd geel bay lahaan jirtay. Buurta iyo geliyo guban iyo cal bay taagnaan jirtay.
Waa tahay.
Ma waxaad garatay ma? Gaadiidna ma lahayn oo qarbadkay dee dhaansan jireen oo gaadiid xumo qarbadka u geyn jirtay. Yeelkeeda markuu yidhi gabadhan meel qarbad lagu dhaansadana arag, hal meel aan hali halna aan maalin indhaheedu ka baydhin intay garaadsatay oo miday raratay iyo miday maasho iyo mid kaloo la derisa iyo mid in adeerkeedaba mid walba geel ku garaadsatay buu yidhi dee riyo baan kaa bixinayo. Riduna markaa waxnaaqa maantayba fiican tahay oo tii hurra sheegayay ay tahay. Marka dee cidi oo laba jeclaada.
Waa tahay.
Maanta bay fiican tahay. Riduna markaa xoolababa ahayno. Dee xagga shareecadana waxaaba la yidhi 100-ka riyaad ninkii sakadu waa ku baxaysa, ninkii 100 baryood leysa sakadu ku bixi mayso. Oo dee sidaa annaka xoolaba inay ahayd ma maanaan Maanaan haysan.
haysanin.
Marka Ridaa baa lagaa bixinaya.
Ood ka xumaatay.
Anigu aan ri meel laga bixinayo iyo meel lagu manaafacadsanayo xoolo inay tahay midna aan ogeyn. Waa ila adkaatay, buur bay ila cuslaatay. Ee markaa 60-ka uu soo tugayay ee guriga keenaya ee uu gabadhaa ka bixinaya ee heesta aragtee.
Maxaa tiri? Meeshu waa gar ciideed baa tiri.
Isbaaca ay wadatay iyo riyuhu gabadh magooyane magena lagaa yidhi gurigiina udguri baa. Waad garatay ma?
Si wanaagsan.
Waad garatay ma? Riyihii uu gabadha wax dee heesta la qaabilana ma ahayno. Wixii waxaan ahay duriyadii malabla niman siin. Waa dhicis iminka ribaa geedkaa ku dhashay haddaan idiin keeno kuu yidhi gabadhaasaan siin kuwa midaan la siin baa ka dudta. Waad argagaxi lahayd.
Haye, waxba noona siboonayo waa laga dambeeya riyihiisa si markhaatiga lagu farmo ceesaan iyo waxar yaroo orgi yaroo dhashay baa inoo muuqda.
Maya, labadan maahe, horta dubku malablaha la kaalay la kaalay kaasaynu kabarada ku duubaynaa.
Waaye.
Orod inoo keena kuu yidhi.
Dubku malablihii. Waaye. Camar, waxaan kugu soo celin lahaa markii nimanku ay haasaawihii xumeeyeen ay godob iyo haddii aan kuroon yahay aana iyo in godob laysku waxaas ay galeen si guurtinimana aad u gashay. Muxuu ahaa markaa beydkii aad halkaasi garta ku qaaday ee tiri mataqaanaa waa maxay halbowlahan iyo wadnaha dhiigga habaya?
Waxaan idhi hees way badnayd, waxba garan maayo intaan hees soo tiri. Baani waxaan ahay inaan waxaan waday inaan anigu haweenahdo haylaha ka yar rabay idinkaad rifaysaa.
Waaye.
Ee waa maxay halbowluhu?
Haye.
Wadnaha dhiigu habaya.
Haye.
Halkaa hurra ku.
Darsadadoo qolada haybta igu raacdiyo Axmed ha lagu yidhi. Markaa horta waa ku darsado muu odhan.
Waaye.
Midda kalena midna wuu ku darsadadoo hobyo kii ka soo kacayo hurda kii ka soo baxay miskala hadlaysaa. Taana Hurra waa ku darsada.
Waaye.
Hadallada kale si way wada jireen.
Waaye.
Labadaa Hurra wuu ku darsaday, goobtiina lagama odhan.
Waaye.
Marka anigu dee dadka un kala yaro maabdi oo maalinkan maanta ah ha lagu yaro dibsado oo ha lagu kala tago ayay ahayd.
Waaye.
Hurrana wuxuu la ordayay dee riyo uun kowdhe.
Waata.
Anana rihii waa kula yaabnay.
Haye.
Dee kafiya kala dheeri bay noqotay, ri iyo annaku iyo geel dadku faanayaa. Xumeeshu dembi kale ma lahayn, dee riyo iyo un geel bay ahayd.
Markii aad kala caraabayseen ee ciyaartii habeenkii labaad ay Cambarayso dhammaanaysay, labadii habeen aroos ku dhamaaday, oo biiladkii u dambeeyey ee ciyaarta aad ku khatimteen xusuusan karaysaa?
Waxaan u malaynayaa waxba ka garan maayo. Wuxuu ahaa, waxaan idhi riyihii markuu ka hadhi waayey, riyihii markuu ka hadhi waayey, waxaan idhi dee way iga kala maqan tahay. Waxaan idhi dal waa caliya guba.
Waaye.
Dalku waa caliya guba.
Haye.
Dadna habar jecloo wacan, dunyana riyo wacan, dahabna waa ka weri. Haddaad un sidaa eraygii kale waday sidaa un ugu gabayso, dooyeyso geedgobo oo sidhiyo durbaantumo oo
Dowladaha
dowladaha wada sheego, dunida dusha dunida gaadhsiiya, habar jeclaa sidaa u.
Waaye, hadalkaa iyo markhaatigaaba naga qaado oo mataqaanaa hay naga soo afjaranto. Waaye.
Waxaad garatay ma ana lagu hasaayay dee ma aha wax uu mutaystay inuu ku guul helo.
Waxay hasaawin iyo mataqaanaa iyo maaweel ay ahayd.
Marka arrintii waxaasay ahayd.
Marka adigoo Cambar ahaan, markii heeladaasi ay sidaa u dhacaysay, haddii la kuron yahay dee caloordayga intaa leege dumarnimana aad muujisay, markii ciyaartu ay dhammaanaysay, horta dee waxay ahayd wax gole mataqaana, haddii la kuron yahay gole ku yimi ma ahayn wax sii ridan. Adiga dumar ahaan ma waxay kula ahayd in laga adkaaday, ma waxaad ahayd inaad adkaatay, ma ina taageero heshay mise ina taageero heshay? Siduu kiisku kula muuqday?
Waxaa ma odhan waad adkaatay, waana laga adkaday. Waxaan si barbaruun bay ahayd.
Waaye.
Heestu dee barbaruun bay ahaydoo meeshu xoolo iyo unbaa laysugu faanfaanayay. Maaragtay meel laba qabiil iyo qarniyo marmar baa dee qabiilkuna soo gelgelay.
Waa runtaa.
Soo waxaad garatay maa? Isaguna waa ku lahaa maanaa guri holofa jibsado oo reer hawd ka guursado oo intaan gembiyo subaga garaxiis guri holofa jibsado, waa kii dee halkaa lahaa reer hawdku waa holof.
Waaye.
Anna de waa anigii ku lahaa, anna waataan lahaa. Markaa erey baan mantii halkaa ku dhaafado wuxuu ahaa waxaan Hurre inuu asal ahayn oo ilaale inuu aflagaata badan yahay. Ummaddu waa ogsoontahay.
Waaye.
Abtiyaaladii rumab oo afka uun waxaan idhi Hurre inuu asal ahayn, aabbihiisu ficnayn baan eedaale inuu aflagaado badan yahay, ummaddu waa ogsoontahay.
Waata.
Abtiyaaladii ruma buu afka un la gelayaa, adaha la marayaa.
Waaye.
Eray haddaad ka badisana waa sarartamayado intiisa ma ogolaya la gowraca kaa hortoora.
Waaye, aad iyo aad, haye.
Salaadii duhur baa joogteen.
Camar, aan soo gabagabeyn haddii lahayd, aadna raalli iga ahow. Hadal qaaliya ku jira heeladaadii markaad lahayd inay hoogun baa tahayna golo lagama odhan karo, hadal gobi ku haasoodo la gartana namaad odhan, macaybaad afkaaga ka ilaalinaysay ee ujeeddada halka ku jirta maxay?
Ujeedadaasi waxay ahayd markii anigoo itaalka dadka horta Ilaahay ninku jeclaystay jannada geeyaha dhalada dee.
Waaye.
Dembowga markaynu dembaabayno dee anigoo gabadh shirshooro ah oo weliba gabadh Axmed Garaada oo aan riyo iyo dameero iyo waxa xoola u oqon, Hurre uu yidhi riyo uun baan kaa bixinaya. Afkayga waxay noqotay layaab bay caqligayga noqotay.
Waaye.
Ama isagoo sidaa u eg ayuu misena yidhi riyana wataa.
Riyana waa kaa Haye, waaye.
Marka waxaan is haddaad tirahdo dee inan qofka ninkaasi inuu gumeed baa tahay, dee meeshaasi islaamku ila waa wada dhasho Ama qaar aan walaalnaho habra wadaagnahay ama kuwo awoogaya abtiyaaladii, ummad badan bu way isku dhex jirtaa.
kuwa afxumo. Haye.
Dee ehel baad ku leedahay ugu dhaado, dee gubanimadii waad la wadatada markay awowgaa dhalaan ee walaashaa qabaan ee inadeertaa qabaan, dee wixii meeshii dadkii xaqdhowra waa ku jiroodo waa la xaqdhowraayay.
Waaye.
Oo dee inangumeedka waa laga xaqdhowraayay ila markuu ninku walaasha qabo ama aabbaha awow aabbahaa dhalay
Oo kusoo galay.
Waa xaqdhowr waa leedahay.
Aad iyo aad iyo aad.
Afkiina dee af laga yaabo Wuu noqdadoo markuu yidhi Haddaan reerka yaga galo sida gof colaadeed buu yidhi, ugunta xerada ku hubsado.
ayuu noqday.
60 ay ku gabo tidhi oo ina gaadis lagu daray oo garanqaran u weyntay, iyana gabow ay weli yaraanta ay jalabka gowsaheeda
Gamuri kale.
Ay gowsuhu jalabka ay gamuraan. Haddaan gurigiina soo tubo, miyaydan gaata adiga geel xidhanadu, miyaydan gaata kacayaar iyo quclo iila imanay?
Waaye, uu ku geli waay hadalkaas.
Haa, hadalkaas way geli waay.
Waaye.
Marka inan yahogun baa tahay, golo lagama odhan karo hadalka.
Kaa waxaad kaga jawaabtan malanaya mataqaanaa walba gashi niman la gowracay iyo mataqaanaa walba gashi baan ayaan ku iman.
Geli xilo kuma jiro.
Waaye.
Waxba garan maayo.
Cambaro, taariikhda waan kusoo gebagabin doonaa. Haddii Alla kuu ron yahay, markaa dabadeed dee kulley madalo kale iyo aroosyo kale oo aad wax ka tirisaan way jireen. Maxaad ka xusuusan karaysaa meelo kale oo aad wax ka tirisay ama?
Waxba ku xusuusan maayo.
Haye.
Waxba xusuusan maayo. Waxaadan u xusuusanaya haddaadan heestii heelma heesmaal sii noqono, ilan gabaygani markii hadduu guqura yahayna waa gaboobaya. Hadduu baryo sii irbaa yahayna waxun baad garanaysaa. Heesteedu guqurayahay.
Waa tahay.
Waana halkaasaa lagu iba mara.
Aad iyo aad.
Dee markaa hees habeen gu joogtay Dee ma sii wadlaha taariikhi haddii aan maaragtay gu kale iyo laba iyo kusii dardaro, dee raasamaal unbaa wuxuunbaa laga dhexli lahaa oo laga reebi lahaa.
waxba mataqaanaa. Adiga aabbaha ama ayeyda ama abtiga midkoodna ma gabi jiray oo meel lama kuu soo maraan hal abuurnimadan iyo weliba hoodadan aad u yeelatay?
Aabbahay iyo awowgaytoona ma gabi jirin, hooyadayba iyaduba heesi jirtay.
Waaye, xaggii hooyadaad ka hiddo wadatay. Cambaro, haddii Alla kuu ron yahay, dee aakhirkii calafkii iyo tii Allaa timiyo nin adiguna tolka ayaad guursatay, xaggii riyihii iyo mataqaana umaad kicin. Geeliisa lama bixinin oo lama kala qaadan. Haddii Alla kuu ron yahay, riyihii iyo waxaa kamaad calool fiyooban.
Dee maxaana maxaa la kala qaataa, maha iska daaye.
Haye.
Kollay marri unbaa xoola layga dhigay. Wax kastaba ha la kala qaatay, ama mid badan hala bixiyo ama mid yare. Dee wuxuu layga bixiyana geel buu ahaa. Shiroose kollay dee meeshii riyi.
Maya, geesbooci mu iman mataqaanaa. Cambaro, halkeed ku dhalatay adigu taariikhda marka ama Buuhoodle deegaankiisa?
Anigu waxaan ku dhashay Dhalacad meesha la yidhaahdo. Guriga Habar Jecel Qaadan.
Waaye.
Dhalacad miyaa taqaana?
May.
Wadamaagu agtiisa ku dhashay.
Waa Dhalacdii xaggaa.
San waxaad garatay? San waxaad garatay ma?
Waaye.
Hurre qudhiisu ma fogeyno inuu barkadka dhexdiisa ku dhashay baan u malaynaya.
Abtina loo yahay.
Maya, daabtaaba loo yahay.
Waa tahay.
Inuu ku dhashay oo aan u malaynayo meel halkaa Docmo iyo Ballacad u dhaxaysa oo Golongol la yiri, aabbihii inuu halkaa ku aasan yahay baan u malaynaya.
Waa tahay. Cambaroy, kaa dhex galo haddii hadal ku hadhanaa, waynu soo gebagabayn doonaa maanta iyo maalinka la joogo. Haddii Alla kuu ron yahay, Cambaro Nuux Maxamed, tafiirta mataqaana ubadka ay dhashay waa imisa? Intay legbay iyaguna sii dhaleen? Nolol cayinkee abay ku nooshahay?
Nolol caynkeeda cisi baan ku noolay, waayo qofka hadduu iimaankiisa qabo oo Ilaahay adduunya siiyo, awlaad siiyo, ifkana uu ku qabo, uusan dhiigna ku qabin, gashi Ilaahay mooyaane gashi aadamana ku qabin, horta cisi Ilaahay waxba kama maqan cisi.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waa ta ifka. Ta aakhirana nin walba isagaa og meeshuu geyn doono. Waxay la nin walba baa laga xisaabinaya.
Camalkiisa. Waaye.
Allaadnahay dadka wasiirtaydu waa ladantay, rag iyo dumar wax kastaba ahaadee.
Waaye.
Dhowr iyo 40 wey.
Maasha Allah.
Dhowr iyo 40 wey.
Maasha Allah, waan iska cibaadaysataa, alxamdulilah. Mataqaanaa goorama salaadii baa diyaar u ahayd?
Diyaar baan ahay.
Aad iyo aad baan kuugu mahadcelinayaa Cambaro Nuux Maxamed oo weliba si taariikh leh noogu warantay, si sharaf leh noola kaftatay, noogu ogolaatay inaan wax badan weydiino. Waxaan Cambaro aad kugu rajaynayaa Ilaahay inuu cumri dheer iyo cibaadada ku sii haleeshiiyo, caafimaad oo kuugu daro. Si cisilaad noo soo dhaweysay, aad baanu kaaga mahad celinayna.